Waay, eedaa mahadsanta xildhibaan. Ee walku bedelka dastuurka dalka wayba la meelmariyay qaab muran ee waliba isan ansaxiixay ka ad ahaan oo xildhibaan Cabdirashiid Jilay ahaan aan codaytay dastuurka dalka miska codaytay?
In coday dastuurka aniga in coday may leerahay sababtaan inka codayna kiin sheegay. Ana horta qodobo ani may leerahay aadan diidanaya jiraan oo doorashooyinku mid ataa. Doorashooyinka kumid madaan keero doorasho qofii cod fadaay ilaa ay haddana fadee. Doorashada la galo doorasho may leerahay liis furan mise liis hiran. Ani dadka way kumid tahay liiska furan waa ololeeyahay ilaa iyo haddana saas taas aaminsana. Liis furan doorasho liis furan hoo ana walyarko ka taabada sharaxa way waa matalaada kursiga lanka kursiga ka tartamo wal ogya master hebel iyo master heblaayo iyo kuraastaas ka tartamayan al ere. Liiska hoo hiranyana lanka tartamo may kasoo qabiilka axzaaba dooradaan. Marka ana deegaanada qabiilada qabiilkay xisbi inuu isu doorado iyo ini may leeyahay isu shakhsi doorado ay fayl ini shakhsi doorada fayl taasaan olo leeyahay. Sababaha markaan dastuurka ansixiyay doorashooyinka walku reeb walku biyi doorashooyinka xeer gaar iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo haka saara doonaan maadaama sharcigaas doorashooyinka laku biyi dastuurkana haaye dastuur shaleediis ah afar cutub kumid la ansixiyaay. Sababtaasa anin ansixiyey, sababtaan in ansixiyeyna maslaxadda guud ee wadanka ka fiiriyey. Shalayna may la eraay banaanka la teeganay way eraay dastuur hal dhamaystiroy, doorasho qof iyo codna hal seedoy, laakiin qaabka may la eraay dastuurka laka dhamaystiro hal isla ogolaado waana hal isqanciyo yahayti dooda ani ka doodaay waana on the record social media ha taal ana oo hadaloona may la eraay shacabka ku argi karaan.